Aada iyo aad baan idiin salaamaya. Dhalinyarada reer Muqdisho ee Somaliland inta badan aflagaadeyn jirtay, ee kasoo horjeeday, ee wax ka sheegi jirtay, oo hadda dhahayay 18-ka May baan Somaliland kala qayb galayna, waxaan u soconaa caasimada Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Waa lasoo diray, waa mashruuc. Waxaa la rabaa in sawir lagugu galo si adduun weynaha loo idhaahdo waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, bale waynu isla dabaaldegana, anagaa lasoo dabaaldegnay. Yacnii waxna waa qorshe, waa plan weeyi. Marka waxa weeye arrintaa inaan la ogolaan weeyi. Dadkaas maad aragtay, waa ujeedo, waa mashruuc laynoo soo dhiibay, wax dano inoogu jiraana ma jiro. Sideedabana munaasabadan dabaaldegan aynu ku jirno oo Ilaahayna gaadhsiiy 18-ka May, waa bisheeni, bishan May, waxa weeye in amniga aada loo adkeeyo wey. Waxaa la rabaa in laynagu soo dhex dhunto, cadow badan baynu yeelana hadda gudaha, in dhibaato laynoo geysto. 2008 wixii nagu dhacay soo xasuusta. Inaad silowdaan maaha, waa inaad meel badan waxyaaba badan ka fikirtaan. Marka arrintaa marnaba waa inaanay dowladdu ogolaan dad aan muwaadiniin Somalilander ah oo aan u dhalan ahayn, aan u dhalan dalkan, iyanay inagala qayb gelin, waayo waa mashruuc, waxyeelunba inoola socdaan, waxtara inoomaha. Aad baan idiin salaamaya, aada iyo aad baan idiin salaamaya. Dhalinyarada reer Muqdisho ee Somaliland inta badan aflagaadeyn jirtay, ee kasoo horjeeday, ee wax ka sheegi jirtay, oo hadda dhahayay 18-ka May baan Somaliland kala qayb galayna, waxaan u soconaa caasimada Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Waa lasoo diray, waa mashruuc. Waxaa la rabaa in sawir lagugu galo si adduun weynaha loo idhaahdo waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, bale waynu isla dabaaldeganay, anagaa lasoo dabaaldegnay. Yacnii waxna waa qorshe, waa plan weeyi. Marka waxa weeye arrintaa inaan la ogolaan weeyi. Dadkaas maad aragtay, waa ujeedo, waa mashruuc laynoo soo dhiibay, wax dano inoogu jiraana ma jiro. Sideedabana munaasabadan dabaaldegan aynu ku jirno oo Ilaahayna gaadhsiiy 18-ka May, waa bisheeni, bishan May, waxa weeye in amniga aada loo adkeeyo wey. Waxaa la rabaa in laynagu soo dhex dhunto, cadow badan baynu yeelana hadda gudaha, in dhibaato laynoo geysto. 2008 wixii nagu dhacay soo xasuusta. Inaad silowdaan maaha, waa inaad meel badan waxyaaba badan ka fikirtaan. Marka arrintaa marnaba waa inaanay dowladdu ogolaan dad aan muwaadiniin Somalilander ah oo aan u dhalan ahayn, aan u dhalan dalkan, iyanay inagala qayb gelin, waayo waa mashruuc, waxyeelunba inoola socdaan, waxtara inoomaha. Aad baan idiin salaamaya.